Xogayihii hore xisbiga Kulmiye Cabdi Xaashi Ow Jaamac ayaa jawaab adag ka bixiyey odayaal iyo dhalinyaro eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena Cabdi Xaashi Ow Jaamac waxa uu eedeymo kulul oo xanaf leh u soo jeediyey wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse.
Waxaan halkan jawaab waafiya oo wax ku oola oo waxtara halkan u marinaya wasiirka warshadaha ee go'aansaday markuu warshad ka waayay dalka inuu Gebili kala warshadeeyo. Ma jirto ummad kala qoqoban, ummad kala xayndaaban oo kala beelay. Ummad keliyaa wada degan. Waa taad soo xukumaysay, waa taad wasiir albaabka ka xidhatay adigoo mayara. Ma aha inaad maanta ummadda u kala sheegto waxaa la wadaa waa reernimo. Wax reernimo la yidhaha ma jirto. Wasiirkaa oo kaa karaamo iyo sharafta badnaa ayaad albaabka ka xidhatay adoo meeyara. Meeyar magaalada joogaa kuma odhan weli albaabkaama xidhan, mana isticmaalo qabaayil. Waxaan ku leeyahay, hadday kaaga soo dhammaatay muddaxileedkii Siiraanye agtiisa 2003dii, dadkii dooranayay ee aadka ugu ololeeyaan ka mid ahaa, 2010kiina kadaalik, laakiin dhankii saxaraha ahaa baan maray. Hadda waxaan ku arkayaa inaad dhankii saxaraha ahaa martay. Haddaad ogaatay inay muddaxileedkii kaa dhammaatay, ummadda reer Gabiley ha dhex dhigin. Shacbiga reer Gabileyna waxaan kula talinayaa, war haddaad kaa ka weydeen wax idin anfaca uga guura halka kale isleedihiin, waxba idin taraysaa. Laakiin wax innaga dhexdeenna ku soo noqonaya oo ina kala qoqobaya yaan lagu tallaabsaman leh. Kaa yeeli mayno wasiir. Ummadda kala dhexbax. Halkan ka samayn maysid wasaaraddii warshadaha. Warshad halkan dadka lagu kala shiido dee halkani ma qaadayso. Wixii dambe mar dambe ayaan wax fara badan halkan ka warrami doonaa, laakiin maanta way arrinkaa la kala warshadeeyey mujtamacii Gebile ku noolaa waan garan lahay.
Cabdi Xaashi Ow Jaamac, xogayihii hore xisbiga Kulmiye, waxa uu madaxweynaha ugu baaqay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, ma aha wasiir aad shaqo u dhiibtay inuu ummadda u sheego. Hadday xataa marwada afkeeda ka timid, inuu wasiir soo gaadhsiiyaa waa mamnuuc. Wixii aad tiri bal halkaa ku noqon leeyahay oo ka fiirso. Arrinkaasi maaha arrin yaroo fudud. Reer Gabileyna taa kuma kala tegayaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmahan dambe soo ifbaxaya khilaafyo kala jab ah oo soo kala dhex galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, taasi oo loo aanaynayo inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ku jirta xukuumadda dhexe. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Somali News TV, Gabiley.